Wax ku yahay, nin walba qabiilkiisu wax ku yahay. Dowlad Soomaaliyada Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiye ayaa inaga dhexaysa. Reer Awdal in lagu yidhaahdo hypocrite baan u aqaanaa. Haddaad siyaasadda ka hadashaan, Daarood baad u hadlaysaan. U hadli maayaan Daarood, waa reer leeg oo maxay tahay dhul haysta oo aqoon leh oo caqli leh. Abuse-ka joojiya, bullshitka joojiya, abuse-ka iyo hoosgelinta iyo masaakiinnimada joojiya, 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 joojiya. Waxaas waxaa la yidhahdaa brain wash baa la yidhaahdaa. Alagana laga hadlayaa reer Awdal waxa ay u hadlayaan ama Gadabiirse ama Diroo dhan hadday ahaadaan, gobolada Awdal danteeday ka hadlayaan. Daarood halkan wax idinku haystaa oo Isaaq eryanayaana ma joogo. Reer Qaatumo dhulkooday haystaan. War bal eega Daarood intuu leeyahay, intuu maamul la eg yahay, xaggee halkan ka qaylinayaan oo hadlayaan? Idinka ayaa dadka soo doonanaya oo markiiba roganaya dadka oo siyaasaddii meel kala geynaya. Waxa aynu ka hadlaynaa waxa weeye Muuse Juudaan gurigii Isaaq buu dhex marmarayaa. Ma dagaalkanuu doonayaa mise doorashaduu qabanayaa? Hadalku waa intaa. Maxaa qabiilada laga doonaya? Qabiilada maxaa laga doonaya? Maxaase dadka doonaya maamuladooda iyo danahooda ka hadlaya loo afduubaya? Maxaase cayda looga dhiganaya qofkii halkan ka hadlaba ra'yigiisa loola dagaalamaya? That means inaan la hadlin haddayda idinku hadli karin oo guryihin laidinku soo abiyuusa. Anagoona hadlaynaa, dal iyo dibad waanu ka hadlaynaa. Dhamac baana afkayaga iyo gacantayadaba ka baxaya, qooriga afcaskaa naga baxaya. Adeer, idinka oo taagan Abulahab baa la ahaa. Abulahab ma nihin, jaahilna ma nihin, gaalna Ilaahay nagama dhigin. Shalay toole u dambaysay halka waa kasoo duubay nin Isaaqoo leh wiiggii hore Yuhuud baanu kusoo dhaweynay Hargeysa oo noo timi. Laftii nagaa waanu ogeyn. Annagu gaalada rixin kama dhigano. Ummadda Soomaaliyeed, Isaaqa wanaagsan, Hawiyaha Soomaaliyeed, dowladda haysta, ummadda Soomaaliya meelay joogtaba aabba iyo hooyay noo yihiin. Adeer, cid walba oo Soomaaliyeed waxbaan isu nahay. Gaal waxba isuma nihin, Ingiriis waxba isuma nihin, Etoobiya waxba isuma nihin, Yuhuud waxba isuma nihin. Ninka dabada ku watana waxaanu leenahay adiga daba dhilifa, ab iyo isir aan lahayn, asalkaaga meel xun ka yimi oo ummadda Soomaali nijaas iyo xaaraan iyo weyse jabis ku abaanu ku leenahay. Ka joog, meel xun baad ku socotahay, ka joog. Haddaadan ka jooginna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaaliya waxaa laga waayey qabiilo waaweyn oo maxay tahay ugu dhiiranaa baa laga waayay dhulka. Reerna uma fiicna, reerba reer buu dacalka ku hayaa. Reer ay qabyaalad iyo in laysxumeeyo in laysfogeeyo ay u wanaagsan tahay ma jirto. Haddaba dhulka qalalan baa soo hadhay. Dhulka qalan ee dhayman kale, ee dahab kale, ee shidaal kale, Daarood Ismaaciil baa iskale iyo Soomaali weynta calanka buluugga haysata, ama galbeed ka imow ama koonfur ka imow, iyaga iskale. Qudaarta maanta la dhoofiyo iyo warshadaha laga samaynayo ma ayaydaabaa lahayd? Waxaad u dhololaysaa oo 1000 wiil kaaga dhimatay maanta, ya soo ma aha dhagaxa aad sheegayso? Dee waxaa tahay, waxaa la yidhi baalka la yidhaa dabagaalaha intuu geedka berdaha hoos istaago bidha alla uf uf uf, alla wuxuu qarmuuno oo qaraadha. Kiibaa tahay dee, ayaa kiibaa tahay, soo maaha? Uf uf baad leedahay because xiniyo rag iyo dhiig rag baa halkaa taagan. Arag, waxaan jecelnahay siyaasadda inaan ka hadalno. Ma doonayno dad islaameed inaan dadaan siyaasad lahayn oon garanayni maantoona la gogoolaysano gogaalaysi. Isaaq baa jira, Isaaq de Isaaq waa Soomaali, halkaasuu joogaa. Ilaa hadduu rabo mugurayaga joogo, waa Soomaali. Hay, maxaa Isaaq dadka sanka looga gelgelinaya? Dadkan reer Qaatumo dantooday ka tashadeen, Daarood weynana dhulkiis buu joogaa. Reer Awdalna waxa ay ka hadlayaan waa dantooda iyo tacabkooda iyo maalkooda weeye. Ilmaadareyaalow, waxaan ku gabagabaynayaa awgaas. Ilmaadareyaalow, dulmigu ma wanaagsana. Haddaad soo gashaan oo dadka caydaan oo u tuubaraacdaan oo gaalo ku sheegtaan oo jaahiliin ku sheegtaan, intaba cidda maanta ay ku bannaan tahay waa laftinagaa iyo waxaynu nahay Yuhuuddaynu u soconnaa iyo Ingiriis baa dhulkan i siiyey. Annagu Soomaali biyuura baanu nahay, USB baa nala yidhaahdaa. Owayaasheen waxay noo sheegeen dhulkan iyo maalkan inaan nagu leenahay. Nin bini aadan oonu magan uga lahayna ma jirto. Waxaad caayaysaan dee ha adeer, Khaatumaanu samaysana, idina maamulka Isaaqland baad samaysateen. Maxaynu isku haysanaa? Maxaynu isku haysanaa? Maxaad qolkan u eedaynaysaan ugaaska oo aad u leedihiin ha hadlin? Maxaad u leedihiin?
Ayo, legendka waa ka baxday soo maha? Samsom, maasha Allah, si fiican oo hadashay. Ugaaska horta waa ku
Ha dhamaysato, sii dhamaysto insha Allah, Samsamey.
Ha, ugaas, waxaan ku gabagabaynayaa, anigu brain washka dooni maayo. Reer Awdal iyo Soomaali weyn oo dhan iyo ciddii Soomaali ogolay way ka hadlayaan gobolka Sool, dagaalkay ka hadlayaan, maamulka Isaaqland bay ka hadlayaan. Muusaha dad kale dagaalka gala aweeyaashin baa halkan fadalka ordi jiro, geelu ka cabi jiray fadalkiisa leh ee xasxasuusinaya, ku duldhaansinaya nimanka xidhxidhan ee maxay tahay uu dadkoodii qaarna laayay qaarna xidhxidheen xisaab garanaynin ee indhahooda u soo jeedaan reero kale. Adeer, meeshan adaa iskale siyaasadda Awdal iyo Soomaalida mideedaba inaad ku buufiso oo istaajiso oo hormuud u noqoto, ugaasow, adaa u leh. Wixii cayana waa xaggooda, Isaaqna yaa keenaya. Qofka hadda iga daba yimaada aniga qabiilkayga caayaya, markaasuu hadhowna odhanaya ee qabiilkayagaa sidaa la yiri. Daarood halkan ma joogo, dagaalna kuma jiro, dhulkiisa iyo dowlado weeye. Waana dhigay reer Awdalow dantiina
War gabadhaan ku yara xiga, ugaa Samatarow, gabadhaan ku xigay inaad macaani.
Libaaxa kaa Soco, ku soco, ku soco.
Cabaar baa idin dhegeysanayay. Waay. Iyaa iga horeeya.
Hay legend, anaa Libaaxa kuu xiga, anaa kaa horeeya, laakiin dhib male, ku soco adigu.
Waay, waa niyahow, anugu in yarun baan ku soo gaabinayaa. Horta mid weynaynu ogaanaa, haddaynu haddaa Isaaq tihiin iyo haddaynu Samaroon nahay, horta bini aadamku niyo masaaliix iyo dano ayaa adduunyada mar walba ka dhaxayn karta. Dadku inay wax ku heshiiyaan ceeb maaha, horena waa u soo jirtay. Dowladaha heshiiya, qowmiyadaha heshiiya, qabaa'il baa heshiin kara. Waxan waa in wax lagu heshiiye iyo dan dadkan isku keentay ku heshiiyen waa inay meeshan taallaa. Okay, juqraafikali halkaa waynu wada degannahay, annagoo haddaan Samaroonnahay iyo reerkaa deriska. Okay, harti baa nagu jiray, waxbaa lagu heshiiyey. Bini aadamku in uu heshiis galaay inaad waa sunne rabbaaniya, wax ceeba kuma jirto, waa sax, laakiin waa in heshiiska raalli lagu wada yahay. Dalnahay ka dhacaya Sool iyo Sanaag iyo dhammaanba mandiqada wixii ka dhacayna xaq waxa noo siinaya waxa weeye, horta reer dal iyo dad laa nahay, reer sheel hoodher ka aan nahay oo meeshan nidaamkan waa qayb baanu ka nahay. Waa marka koowaad weeyaan haddaan indhaha la istiraynin. Okay, waniyahow, reer Sheekh Isxaaq saddex su'aalood oo keliya un baan maanta weydiinayaa. Hal su'aalna waxaa weydiinayaa reer Awdal. Saddexda su'aaloodaan weydiinayaa reer Sheekh Isxaaq waxa weeye, warniyo, ma waxaynu ku heshiinaa reernimo iyo wax isku ahaanshi abtirsiin oo dirnimo ayaynu ku wada soconnaayo, wax dir laydhaa baynu dhiganaa, ku wada dagaal galnaa, uun dhinac uga soo wada jeesanaa, uun wax ku wada qaybsannaa, sida maanta taa Daaroodnimadu ay u shaqaynayso iyo markii dagaalku Laascaanoodu ka dhacayey Kaskiiqaba iyo Oodaa Rogan iyo Wandhogor Weyn iyo Werbeliya Baas ilaa Mareexaan oo ka yimi Gedo uu meesha u ordayey, oo Daaroodnimadu wax shaqaynaysa ay u tahay, oo maanta Daaroodnimadu inay shaqaynayso wax isku ogol yihiin ay markhaati ka tahay in Khaatumay State Puntland oo sheegan jirtay ay maanta u ogashaa inay maamul Daarood leeyahay oo halkaa taagan oo hartiya ay ahaato, sidaa wax isku ogol yihiin oo Daaroodnimadu shaqaynayso, oo ogaadeen hubka iyo rasaasta uu ka soo gudbinaya xuduudda. Taas waa mid shaqaynaysa. Ma noocaas oo dirnimo ah ayaynu ku wada shaqaynaa oo wax ku goosannaa? Maye, ma system iyo nidaam iyo dowladnimo ayaynu wax ku qaybsannaa oo taas ayaynu ku dagaal gallaa? Maye, maynu ku kala tagnaayoo siyaasadda iyo nidaamka intaynu ku kala baxno ayaa laba reer oo jaarnima ka dhexayso halkaa wada degan oo maamul iyo nidaam kala duwan leh ayaynu noqonnaa? Saddexdaas su'aalood bal horta waa inay iga jawaabaan. Ninka reer Awdalna waxaan weydiinayaa, warniyahow, maanta rag badanoo reer Awdala ku aasan ee Laascaanooda iyo ereyadeeda, qaar badanna in adeerow inaad ku dhimato, maxbuus ku noqoto, ood ku bahdilato, meeshii aad ka inaad ku dhimato.
Asxaabay, please, shaashada garaaca, lacag idinkuma joogta, please.
Laguma maqlo in adeer.
La
Khadkiisaa xun mise meesha xumaatay?
War iminka ma lay maqlayaa? Iga raalli ahaada, ma codkaygaa la maqlaynin?
Ku socon.
Iminka ma lay maqlaya? Iminka ma lay maqlayaa? War iminka ma lay maqlayaa? Culimo, idinkoo iga raalliya, malaha haddii codka wax iga gabno, connectionka iga xumaaban malnay. Ma lay maqlayaa? Haa, ha lay soo qoro haddii lay maqlayo. Haa, waaye, waa lay maqlayaa. Waaye, waa run. Marka waxaan weydiinayaa su-aashan iyo nimanka ree Awdal, war wax qalmo oy Laascaanood ugu dhintay maxaabiistu meeshiiba ka muuqdaan? Hadday haa tahay, dee haynoo sharaxan. Reesha su-aashaasaan weydiiyey, waa ka baxay, soo qabsaday soo.